Nadaafadda uu dhowaanta uu ku baaqay meeyarka magaalada Boorama, islamarkaana khashinka tarabeele laga gurayay marinka biriishka xaafadda Fardaha ee magaalada Boorama, ayaa waxaa dhankooga ololaha nadaafadeed si weyn uga dhex muuqday oo ka qayb qaadanayay shaqaalaha kala duwan ee shirkadda soo saarta noocyada kala duwan ee cabitaanka, sharaabyada iyo caanaha ee Las Group. Maxamed Cabdi Qawdhan, madaxa iibka shirkadda Las Group, ayaa dhankiisa waxa uu faahfaahin dheeriya uu ka bixiyey ujeeddada shirkadooda halkan uu joogto.
Waxaan maanta joognaa magaalada Boorama oo annagoo ah shirkadda Las Group, gaar ahaan warshadaha SBI Coca Cola iyo warshadda caanaha Lis Dairies. Waxaannu ka qayb qaadanna ololaha nadaafadeed ee uu ku baaqay maayirka magaalada Boorama. Waxaannu jecelnahay sidii aanu magaalooyinka kale ee reer Somaliland ooga qayb qaadanay in magaalada Booramana aan ooga qayb qaadanno. Tani waxay daaran tahay uun ujeeddada maamulka cusub ee magaalada Boorama uu ku baaqay, taasoo ah inaynu magaaladii nadiifinno si aynu helno deegaan qurux badan, carruurteennu ku ciyaarto, annaku shirkad ahaan aanu ku ganacsanno, macaamiishaydu ku noolaato. Tiin baynu ka jawaabaynaa. Waxaannu kaga qayb qaadanaynaa, hadduu la yidhaahdo, in qacanna aanu ku nadiifinno magaalada, qacanta kalena aanu ku waraabinno dadka shaqaynaya ee ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadda ee magaalada Boorama. Maayirka iyo maayir ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha iyo dhammaan maamulka dowladda hoose aad baan uga mahad celinaa sida quruxda badan ee u derdergelinaya howlaha shaqe ee ka socda magaalada Boorama. Mar walbana waannu garab taagannahay haddaanu nahay shirkadaha Las Group, SBI iyo warshadda caanaha Lisba.
Intaasi kadibna waxaa dhankooga iyaguna halkaasi ka hadlay duqa magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradho iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Boorama, waxayna si weyn ugu mahadnaqeen shirkadda Las Group ee subaxii horeba soo ajiibtay baaqi ahaa in si wadajira looga qayb qaato nadiifinta magaalada Boorama.
Ee diyaar u ah inay ka qayb qaataan waan u mahadnaqaynaa ee Coca Cola Company iyo Lis. Waxaana leenahay waad ku mahadsan tihiin, kaalintii aad ku lahaydeenna waad ka qaadateen, taariikhdaana idin xusi doonta. Waxaanan ugu baaqaynaa shirkadaha kale inay ka qayb qaataan kaalay nadiifinna magaaladeenna, barnaamijkaasoon ugu tala galnay inaynu ku nadiifinno magaalada Boorama.
Oo aan maanta si aada ugu mahad celinaya shirkadda Lis oo si wanaagsan uga soo qayb gashay howlgalkii uu ku baaqay guddoomiyaha golaha deegaanku in toddobaadle loo joogtayn doono howlaha ololaha nadaafadda, iyadoo oo waaxyaha magaalada midba qayb laga hirgelin doono.
Annagoo ka mida ciidanka buliiska, guud ahaan ciidanka buliisku wuxuu ka qayb qaadanayaa ololaha nadaafadda uu ku baaqay golaha deegaanka ee cusub ee gobolka Awdal. Haddii Ilaahay idmo, annagoo safar shaqo ku joogna gobolka Awdal, waannu ka qayb qaadanaynaa, waannuna ka qayb gelaynaa.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.